Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii heesun aad ku maqli jirtay, waa duulisteennii dayaxa aynu aadno. Arrintaa waxaa kaga dhabeeyey nin maalqabeena oo ay u gaadhay oo reer Jabaana. Ninkana horta hantidiisu waa 3 bilyan oo dollar, waa 3000 oo milyan oo dollar haddii si kale loo dhigo oo aan idiin jilciyo. Ninkan dhowaan baa waxa ay kala boodeen gabadh ay isku cindanaayeen muddo dheer oo ay wada socdeen oo 27 jir ahayd, isaguna waa 44 jir. Lacagtaasi uu ku hodmayna badankeeda waxa uu ka helay baa la yidhi xagga dharka ama faashinka waxa loo yaqaano, oo uu aad iyo aad lacago fara badan uga sameeyey. Ninkana haddaba malaha qiyaasteeda waxa uu ku xumaynayaa gabadhii ay kala hadheene. Waxa uu yidhi sanadka 2023-ka waxa aan kiraysanayaa gantaal ii qaada hawada sare, dabadeedna waxaan u baahnahay buu yidhi qof nolosha aanu wadaagno iyo lamaanahaygii cusbaa ee markaasi aanu wada noolaan lahayn. Shuruudaha daba ku xidhan lamaanahan uu sii qaadayo ayaa waxa uu doonayaa horta in dayaxa ay isu raacaan oo ay markaasi ku soo wada wareegaan. Waxa uu yidhi fariin baanu hawada sare ka soo diraynaa oo waxaanu odhanaynaa jacaylka iyagu waa naga dhab. Dee 2 sannadoodna waa wakti ku filan oo taa lagu xaqiijin karo siday la tahay. Waxa kaloo aanu soo sheegaynaa buu yidhi eesh calaa oo hawada sare aanu labada iyaduba kaga baaqaynaa buu yidhi in adduunyada nabadgelyo iyo nabad lagu helo. Haddaba waxaasoo dhammi bilaash kuma imanayaan. Sidii shaqooyinka, ilaan dee waa shaqo uu bixinaye, ayaa ninkani waxa uu xayeysiiska soo raaciyey shuruudaha ku xidhan. Shuruuduhu waxa weeye horta in inantu ay 20 jir ka weynaato ama gabadha soo doonanaysa in hawada sare iyo dayaxa ay ninkaa odaygaa isu raacaan. Marka da-deedu ay 20 jir ka weynaato, waxa uu yidhi waa inaanay noqon gabadh xidhxidhan oo amuumo ah ee ay noqotaa qof furfuran oo wejigeeda soo dhoweyna ay ka muuqato oo noloshana rajo weyn ka qabta. Waxaa kaloo uu sheegay in gabadha shaqadaasi markaasi qaadanaysa ama booskaasi isagoo u buuxinaysa looga baahan yahay in ay noqoto buu yidhi mid furfuran. Dee waanu ku darin baan u malaynayaaye, waa inay noqotaa malaa mid isagana si weyn u raalli gelisa. Haddii haddaba araajida shaqada aad maqli jirtay maalintaasay xidhmayaan, kuwan qudhoodu maalin ay xidhmayaan buu ninkana sheegay. Waa 17-ka bishan aynu ku jirnay January, dhowr maalmood oo keliya ka dhiman xilliga araajidaasi ay xidhmayaan ee ninkaasi markaasi uu kala dooranayo gabdhaha faraha badan ee sidaan qiyaasayo soo dalban doona inay dayaxa u dalxiis tagaan. Waxaana socdaalkoodani uu noqonayaa baa la yidhi kii ugu horreeyey ee aadamo dalxiisi ay ku tagaan dayaxa oo markaasi ay ku soo wareegaan. Waxaanu noqonayaa baa la yidhi kii labaad marka ay noqoto in aadamuhu ay dayaxa ku wareegaan, oo markii ugu dambeysay ahayd 1972-kii markii sidaasi la yeelay. Ninkani muu kala sheegin gabdhaha uu doonayaa inay Jabaniis keliya yihiin iyo in waddamada kale hablaha ka soo jeeda hawshan ay u furan tahay. Waxaan u malaynayaa tafaasiishaasi weli xaggiisay ku laaban yihiin. Laakiin markay noqoto dayaxaa lagu wareegayo, dee waa ninka ay u gaadhay hantidiisu waa 3000 oo milyan oo dollar oo waxaynaan shuqul ku lahayn. Laakiin magaaladan Hargeysa warkan aan idinka soo tabinayo iyo magaalada Burco iyo deegaamada Somaliland qaar fara badan oo ka mid a, ku wareegidda dayaxa intiina taqaanaa taqaanee wax kalaa looga yaqaanaa. Kaadee naga fog iska daaye, waxaa looga yaqaanaa marka ay raggu yaro qarsanayaan inay makhaayad ka dalbanayaan inay madax cunaan ayaa waxay yidhaahdaan dayaxii keen. Markaas waxa la yidhaha miyaad ku wareegeysaa mise dhinac baad iska taagaysaa? Taasoo macnaheedu yahay ma madaxii wada dhan baad rabtaa mise waxaad rabtaa isagoo nusa? Dee markaa waa kaa kale lamaba soo hadal qaado xaggeenne, kan lagu wareego ayuunbaa makhaayadaha laga dalbadaa. Ninkani waxaan u malaynayaa inta keliya ka dhiman inay tahay in Soomaalidu ay heesu leeyiin oo ay tan tahay.
Waa duulisteeni.